Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daahfurtay mashruuc la yidhaahdo Power Africa oo ay maalgelinayso hay-adda dalka Maraykanka u qaabilsan kaalmooyinka ee USAID. Mashruucani oo talagelkiisu yahay horumarinta tamarta Afrika ayaa Somalilandna waxay qayb ka tahay dalalka loogu talagalay ee mashruucani ka faa'iidaysan doona. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo mashruucani faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, Cabdilaahi Faarax Cabdi.
Waxaanu ka barnay Ilaahay in dadaalkayna u geli doono arrintaa, innaku iyo cidda inala shaqaynaysaaba inuu inoo wanaajiyo oo aynu ka faa'iidno. Kulle baahideena ma dhammaan karto, kana ma tidhi ma dhammayn karo, laakiinse mar walba waxaanu doonaynaa in waajibaadka inaga saaran mashruuca fulintiisa, hadday shirkadaha tahay, hadday dowlad tahay, hadday tahay kuwa inoo keenay, intuba inay u hagar baxaan si hawshaas u socoto. Ilahay maantaa ka baryaya. Mashruucu waa mashruuc horta dowladda Maraykanka ayaa wadda Power Africa. Waddamo badan oo Africa doonayaan oo ilaa iminka inta iiska 11 ah inay hore u mariyaan tamarta ka jirta sida loo isticmaalo iyo kordhinteedaba. Marka inagu kuwa ugu dambeeyaynu nahay runtii, waayo dal burburay oo tamartiisu burburtay ayaynu nahay. Marka kuwa ugu baahi badan baynu nahay in aynu ka faa'iidaysano wixii aynu helaba, ha yaraadaan ha badnaadaan. Marka waxa weeye waxa lacagta bixinaysa USAID-ka sida laliin sheegay, waxa ay Power Africa horta la yidhahdaa marka programka Power Africa oo Maraykana ka mas-uula, USAID-ka lacagta bixinaysa waxaa u samaynaya ATI oo ah nimanka halkan nala fadhiya ee martideennu ah oo iminka iyagu u socda indhaindhayntii u horreysay.
Intii munaasabaddu socotay, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha fulinaya mashruucani ayaa halkaasi ku soo bandhigay fahan guud oo kasoo qaybgalayaasha laga siinayay mashruucani iyo muhiimadda uu Somaliland u leeyahay.
Absolutely a fundamental part of how the sector can be.
You want to look at other areas, sources of generation, whether it's going to be
Wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda tamarta iyo macdanta ayaa iyaguna dhankooda halkaasi hadalla ka jeediyey.
Waxaynu maanta u wada joognaa dahfurka mid ka mid a mashaariicda ee horumarinta aagga tamarta oo ay maalgelinayso dowladda Maraykanka, hay-addeeda u qaabilsan mucaawanooyinka la USAID. Mashruuc waa qeyb ka mid a mashruuc weyn oo ka socda 11 waddan oo Afrika ah oo la dhaha Power Africa. Qeyb ka mida markaa weeyaan oo la yidhaahdo East Africa Energy Program, oo isaguna ay muxuu ahaye ah mashruuc lagu horumarinayo aagga tamarta.
Haddii iminka laydhku damo, inagoo halkan fadhinaa, suurto geli mayso inaan halkan idinkala hadlo. Alla wax kastoo nolosheena ku xidhan, laydhku waa muftaaxa horumarka. 70% dadkeennana laydhkii ma haystaan. Waxaa keliyaata ee ay isticmaalaan ay ku xidheen waa cadceedda. Taa macnaheedu waxa weeye dadkeena halkan isugu yimi dhammaanteen mas-uuliyad wadareed bayna saaran oo isku wada xidhan oo isu baahan. Haddii aanaynu markaa gacmaha isqabsanin oo aanaynu dhammaanteenna sectorka horumarkiisa aanaynu ka wada shaqaynin, ha noqoto inteena localka ah guud ahaan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland matasha, nin kasta meesha doona ha ka soo galo, iyo international partnerska inala joogaba, haddii aanaynu markaa gacmaha isqabsanin meel gaadhi mayno.
Inaynu helno power jaban oo ku xidhan horumarkeenna oo dhan iyo wax soo saarkeenna. Siyaasadda runtii lagaga shaqaynayo aad iyo aad baa waxa weeyaan ka xukuumad ahaan oo wasiirkuna uu hogaaminayo aanu maxaan dhahay runtii u taageersannahay. Waxaynu ognahay Somaliland inuu powerkeenu qaali yahay, sidaa horeba looga dhawaajiyey, taasna ay kaliftay waxyaabo badan oo horumar laga samayn lahaa inuu sabab noqday shirkado badan iyo warshado badan xataa ay xidhmeen.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.